Kow, Jabuuti ku bilaabeen. Laba, waxay ku bilaabeen ugaaskii maxay gando u soo dirsay. Waan dhegeysanaya uun shalay maahe daraad baan ayay bilaabeen sheekada. Dagaaladan baa lagu weecinayaa, kelmaddaa baana ku lahaa. Ciise wuxuu bartay foostadii la riixo inuu la riixo. Anuu ma karayaba wixii haddaanan hubin inaan idhaahdo waxa iyo waxaa baa jira ilaan hubsado idhaahdo, laakiin aqligayga saliimku intuu siiyey wuu dareemayaa. Waayo waxaan ogahay ugaaskeenu Ciise wuxuu fadhiistay cimaamadan dhegi ilaa aan anigu dhulkaygii xor aan ku noqdo, dadkayguna xorriyad ku noolaadaan, aniguna xorriyad ku noolaado. Maanta inaa la igaadhsiiyo haa amba maya, wax aanan isku geystay weeye. Reer hebel ku duulana ma oran ugaasku, Gadaburse la dagaalama ma oran, dagaal qaado oo dad reero kale guryahooga taga ma oran. Ma beenba? Waa intaa waa laga been abuurtay. Waxaa la yidhi ugaasku dagaal buu ku baaqay, kii kalena uu ka qaatay. Waa beentood. Ugaasku wuxuu yidhi Cirdigiina daafacda.
Beentood xoog. Dhulkiina soo xidhan buu yidhi ugaasku.
Dhulkiina soo xidha dee, daafacda cirdigiina waa ninkii nagu yimaada la iska celiya. Ha soo maa Siciido? Marka inaad hadalkaan siino waa inaga arkaya Tajuuray.
Waa sax, saasuu yidhi.
Waxaan sheegaya ma aragteen? Anu waan aqaanaa reerkan Idoray la joogaa dhulkan qurbaa. Ilaahay da ku socda, ku socda.
Inaadeer, annagu localkan baan ku jirnaa kowdhi. Dee miyaan dhulka kale dadka kale baan cunsaradee, umana tega mana daawado, halkan baan usoo war doontaa. Inaadeer, dad saa sheegaysi tahay waa nabad. Markii la waan yaaban, waayo nabadda ma ogeyn, waan yaabay nabadani maxay tahay. Wallahi waxaan idhi mataqaana low iyo cadada maalin kasta yaa ii fadhiistaan yidhahda maafiyaa ma raadinaya baa maalin kasta yidhahda Isaaq iga haysan maayo.
Tajuuray, waa runta. Ku soco, ku soco. Looyi Cadde haddii laga joojin waayo gaadhiyadan Gadabursiga, cod baan maqlaya ayaan dhaweyd sir ah oo iyaka laga soo qarxiyey. Gabar Ciise ahayd baan anuu badiyey, laakiin dadku Gadabursiba u badinayaan. Nin bay wareysanaysaa, sirta oo dhanna ninku uu sheegay. Libaaxley buu fadhiyaa. Waxa wuxuu ku yidhi gaadhi maadii timaadidin adeer, dee waan ku imanaya, todigale ma imanaysid.
Maantaan dhegeysanayna, caawadan baan dhegeysanayna taa.
Gaadhiga reer Maxamedka.
Haddii aan ku yihiin dadku.
Gaadhiyadaasi inay yimaadaan tawayni basaasaya Ciisahana sii dhex maraya, soo dhex maraya, basaas bay ugu fadhiyaan meesha. Taana looyi caddana waa inaa wax laga qabto, annaga inay nagu xidhan tahay. Anuu ninkan ili war Ciisow hadla oo qayliya, waxyaalaha badan baa bedelma. Iminka eeg inta qof ee bila maxaa la daacad ah ee dembi la gelinayo. Gabadhii siti xaggaa fadhido waa dadka qadiyaddu dhab ka tahay. Dadkii oo dhan oo wada hadlaya markaa dee keligii baad wax ka noqon bay isleedahay. Waa tii hadlaysay lahayd sidan baa la yidhi ninkii xitaa waxaa lagu dambaabay inankii furlaba ee geesiga ahaa. Ciise xabad buu maanta ku khaldamay. Wuxuu ku khaldamay maalintii ninkaa talada laga qaadayay inuu dhulka wada gubay ahaydba, sugaba inuu ololiye ahaydba Somaliland. Si way dhacday, laakiin hadda waa la ololin iminka. Ku socda inaad ku socdo.
Inaad waad saad sheegaysid, waxay shicibku, dadka Ciisaha ee shicibku waa inay yeeshaan dhaqdhaqaaq. Wixii dhacab waa inay gubaan, waa inaan la arkaa. Maaha un inay maad aragta ay sugaan qof un, waa inaan la arkaa, bacdina fal laga celiyaa. Anugu 10 jeer markaan idhi maxaa idin oo sameeya ma gareeba ma wax caqabado badan baa ka yimid, ma fahantay? Laakiin inaan Ciise sidii hore iyo si u dhow toonana maaha.
Cajiib inaad anu waxaan ka yaabay kuwii deegaanka u dhashay baa saaka igu soo booday. Anu baalka waan ka maqnaa, marti baan ahaa. Norway baan tegey, Oslaan tegey. Markaa waan is ilaalinayo dad kale oo haddaan intii aan u tegay aan garanayo martidan u imanaysa iyakay la joogta, qabiilo kastay noqon karaan, meel kasta laguma hadlo. Waan iska aamusnaa, dadkana sheedaa baan ka dhegaysanayay. Waxaan arkayay garyaqaan iyo rag kale inay dadkii talada dhulkaa ka tatalin jireen hayeen baan u malayn, oo salaadii ka soo baxo, "Anagu waxaan nahay caynkan Geerisa nabadda." Kuwii nabadda raadin lahaa may tahay mise waa kuwii nabadda laga raadsan lahaa maanta? Waa gardarro. Inaan soo galaan doonayay saacadaha unbaa iga dhacay waqti tareenada dhaadheer ee la socday. Ilma adeerayaalow, inta aan dadka aad aragtaan iska qabta, ka nigu caayaya iyo ka nila daba dhigin doonaya kadaa ninkaas waa beentood. Ciise hadduu yahay Ciisaha siduu u shaqaynaya hawla shaqeeyo. Maaha wax aanan loo dirsan inuu riixo. Ayaa nabadda weydiiyey isagoo ma oday dhaqameedkaygiiba, ma hoggaan buu noo hayaa? Hoggaankaygu wuxuuna oran ma oran karna anagu waa cadow ha.
Samataran kugula dhuuqee.
Ku soco, ku soco, ku soco, waan ku maqlay, ku soco Asma.
Waxay yidhaahdeen Ciisaha Itoobiya ayaa dembiga wada.
Ciisaha Itoobiya ayaa dembiga wada, ciisaha Itoobiya sidan sameeya, ciisaha Somaliland isugu waa inuu mowqif haddaan Waa inuu ciisaha kala
Inaadan Asmay, ninka Xariirad fadhiyaay. Ninka Xariirad fadhiya soo waxaa ma wada marka Xariirad fadhiya, ka Geerisa fadhiya, kuwa hala laayade.
laakiin markay ciisaha Dee waa aniga kuu sheegay, waxay ku leeyihin Ciisaha Somaliland darka nabad bay doon, waa sidan aad sheegayso aan kuu sheegay.
Ku soco.
Ciisaha kale Jabuuti jooga waa maskiin, isagu walaaltinimadu jecel, waxba kama oga.
Kuwa odhanaya waayo.
Ciise nina nin carama dheero inay tahay. De waa kuwa Somaliland
Asalaamu calaykum.
Ah.
Asalaamu calaykum Ciisow. Waan salaamaya gebigiina. Inanta walaashina Asmaya su'aal, su'aalna maahine, idee aniga dhex guuxaya, idee maxaa Af Soomaali lagu dhahdaa?
Fikir. Fikir.
Bal Ciise, fikir.
Fikir.
Vala.
Fikir.
Ha anagu waxaan kamid ahay hablaha halganka Ciisuhu TikToka keenay. Marka markaste faux information baa laisdhex wadaa. Marka waxaan jeclaan lahayn, taasina waa codsi weeyaan, haddii aad ugaaska naga gaadhsiin karaysid, markay waxyaalaha caynkaasa dhacaanba communique soo saara, sida anaguna aanu nacam u nasano oon badahan iyo faux informationka lasoo tuurayo aan ugu dhex dhici weyno. Ma garateen? Markaaba communication soo saara, siduu ciisuhuna dee qalbigoogu u qaboobo. Ilmaadeerayaal, please, intaasaan iga codsanaynaa. Waan iga baxay.
Eray, horta kelmad fiican baad tuurtay ood mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Waxaa jira inaad gabadha Asme hadlaysa, waxay u hadashaa hadalka anagu horta waxaan nahay dad de garane nation ah. Ciise qabiil maaha, waa nation, waa qaran. Dadkani kala dambeyn ma leh, way kala socdaan. Annagu markaan hadlayno iminka anigoo kale waxaan usoo koray inaan wax la dejiyo uun, waxba kama ogin mar inaan sii sheega ma, laakiin markuu qofku og yahay waa la wareystaa. Odayadan kama soo saarka ilaa waxaan markuu khaldan yahay dad hadlaa jira, Asmoo kala hadasha, dad kaloo hadlaa jira, way kooban yihiin, ma badno. Dadkaas suga warkooga, ha degdegina. Dadkaasi dad maaha foosto beena riixaya maaha. Iminka Asmoo kale anaa dambi kale foosto riix beena ma riixi karto. Hadal aanan guriga ugaas ka soo bixin aanba loo fasixin reesooga lama iman karto. Dadkani dad kala socsocdo weeyaan, iyagu 150 suldaan leh, 150 oday. Suldaan kastaba reerkiis wuxuu soo saara maahine reerka kale ma sheegi karaan. Laakiin annagu mid baan nahay. Hadalkaa uu aabowgaas iyo oday dhaqameedkaasi ku hadlaan wax dhaafsan ma sheegi karno. Marka inaguna isdejiya, ha degdegina. Waad ogtihiin, waad iga arkaya, waabad fahantayba fo informaasiyada beenta ah iyo foostooyinkaabaa la riixayaa. Ciise hadda
Justement, sama karo in adeer aan kaa dhex gala xagga markuu dhaqdhaqaaq aqalkii ugaaska yahay arrimaha ciisuhu imaadiinba, markaaba inuu communication soo baxaa loo sheegaya ciisaha waa kaa arrimaha iyagoo annaga waa sida ha qaadinina war khaldan.
Asmay, waa adigaa maqlaya dadka.
Xitaa Ciisihii laftigiisa eeg, anagu Gadabursi ma daawano, Isaaqna ma daawano, oo Ilaahay baa nagu og, ma garateen? Laakiin dad ciise ah ayaa faux information soo saaraya oo anagu aan moodaynaa wax runa oo na sii kala jebinaya oo qadiyadii sii kala dhaawacaya. Ilma adeerayaal, please, naga gaadhsiiya ugaaska markay wax dhaqdhaqaaqa jiro, ciisaha information ha loo siiyo, ha lasoo siiyo, saabay waxu jiraan.
Samatarow.
Amba ha xumaato amba ha samaato. Ilma adeerayaal, waa niiga baxay.
Asma, halkay joogtaa, Samatar?
Maqlaya, soo degdeg dadka ciisaha ah. Waaniga kule anu dee gooni maxaa dhahdaa, dadka kama aqli badni, kama maxaa dhahdaa tacliim badni, anunbaa wax yaqaana ma lihi, laakiin wixii ciisaha ku shaqale horta waan ka hadlaa.
Asma, halkay joogtaa? Halkay joogtaa Asma?
Asma waxaa lagu leeyahay ku degdeg inaad roka waa ka
Dirdhabay joogtaa Asma mid?
Dardhabay joogtaa wax kasta.
Ah, maasha Allah.
Iyo galbeedka halgan ku wada jirnay. Naagtaas waa naag noole. Ku soco Asmaay, dadka tolka hablihiina hablahaasi inaadan adiguna habsama ku xidha oo dadkiina followga siiya, warka si ay nii soo gaarsiiyaan.
Waa niyo follow siiyey ha.
Warkeyga dhegeysta, guriga ugaaska shar iyo khayr wixii yaalla halkaa ka sheegta ay ka hadashaa, saasaa dhacday Ciisow.
Ha, xitaa wixii hadduuna cajibin waaye, ilmaadeerayaal, kolleyba wax aanay cid kasta kaafinaysa mar kasta ma dhici karo. Sidaan u helno warkii oo kooban. Marka kii wanaag doonayna uu raaci, kii wanaag doonayna taas de waa qof kasta uu. Laakiin maanta leyl cunihii baana caddaaday, aanay meelaan u kacna ma jirto. Waxaa leey waa been, waa run, waa sidan, waa marka waa mushkilad weeyaan. Ilmaadeerayaal, saasaan iga dalbanaynaa, waana codsi.
Hubsada.
Salaamu calaykum.
Ciisow dhegeysta, war adduunka uu ka jiraa mucaarad iyo muxaafid.
Ha.
Inuu talo hayaa, dhegeysta. Ha, waxaan qurunka inagu bee waa intaydan.
Balaaya baas intay noo furteen ayaa laga sheek ayaa cadowgii laysku garab sawiraya. Ka dhacamo, ka dhacamo dee Ciise nacayb, Ciise baabiyuu leeyahay. Sideed markaa anigu dee markaa dadka khalkhalinaya waa dadka inaadeer mucaarad Jabuuti iyo muxaafid ha dhegaysanina. Nin qadiyadda Ciisaha ka hadlaya, gabadh qadiyadda Ciisaha ka hadlaysa ha u go'do. Kala saara qadiyadda iyo siyaasadda, ha la kala saara. Ka daaya Ciisahan aad markaad ina Cumar cadhaad kula dhici weydaan aad Ciisaha kula soo noqonaysaan ee been abuurka ah ee cadowgii aad garab joogsanaysaan, foosadii la riixaysaan. Iminka waxaan arkay nin ka sheekaynaya, maxaa la yidhahdaa, inay Xuutiyiinta Jabuuti soo weerarayso, war fooyo af Carabi oo been u micnaynaya, weliba waa kaalixiin. Hadda anaaba dhaamaba kii, maxaa la yidhahdaa, ya xanaa, anaaba dhaamaba kii Jamal ku hadlaba. Waxa uu anaa qoslay inay waay meel buu socdaa qofkaasi. Ha laga daayo in maadeerayaal dadkan Ismaaciil Cumar doonayo waad mucaaradi kartaa walaal, Ciisaha faraha kala baxa. Intaa waa mabda'ayga, waan ka baxay. Waa dadka dhala habaaminaya wiilasheeda iyo gabdhaha iyaga. Billahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilma adeerayaal, waan isalaamay. Male maqlayaa?
Inaadeer si wanaagsan.
Wax yar baan ayaan odhan lahaa. Asmay, may maqlaysaa in adeer?
Ma maqashaa Asmay? Mana maqashaa gabadha? Ma maqashaa? Mar manana maqlaa horta.
Khaskaa ka xun baan male.
Si fiican, si fiican.
Itoobiya joogtaayo, waxay joogtaa weliba dee tuulooyinkay joogtaa xaggan sokoyo, kulma meel baba tagtaa.
Mee Asmaan doonayay inaan maxay ahayd arrintii yare toddobaadkii hore dhacday ee dadka raashinka loo qaybinayay dhibaatadii ku dhacday ayaan lahaa naca maxay ahayd
Inta kusoo noqonayso anaa kaaga jawaabi.
Sabab bay waxaasoo kale ay u iman karaan.
Waxay u imanayaan in adeer anaa kaa daba geyn. Nin
Horta aan kuu dhameeya in adeer waad iiga jawaabi doontaa. Maxay ahayday ogaasku dhulkiina soo xidha buu yidhi. Ciisana dee maxay kamuu odhadeen ogaasku hadduuna hubin? Ciise uu hubaa inay dhulkooga soo xidhan karayaan, sidahaana wuu yidhi. Laakiin maxaa maanta keenay inay Isaaqan dowladeynaya inaa la yidhaahdo kaalayna kala ilaali, raashin baa naloo qaybinayaa, oo xalkii maxay ahaydee lagu rasaaseeya dadkii oo qaarkood lagu dhaawaco? Maxaa keenay? Maxaa anu taabaan fahmi waayey. Bal haddaad iga warantiin iyo yar micneeya aan kuu soo dhigeen hada.
Horta Ciise waa bini aadan, basharku ka mid yahay adeer. In xun iyo in fiican iyo in wanaagsanba waan yeelanaynaa, malaa'ig ma nihin, inkastoo Ilaahay wanaag noo wada dhaliyey oon de kaga fiicannahay dee dadka maaragtay markuu leeyahay xeer iyo kala dambayn waa ka roonaanaa dadka kale. In adeer ilaa iyo waagan Faransiiska iyo waxaan oo dhanba uu jiray basaasku, uu jiray, maxaa dhahdaa, ninka caada qaatihii lagama waayey mar walba. Nebi Maxamed ba adeeradii baa ku hor yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulku sale. In adeer nin xuno aya meeshan waxaa jira in adeer 34 sano, 34 sano muddo yar maaha. Waxaa shaqaynayay rag baa muxuu bilaabayaa inuu meel akhriy raacay inamadii yaraa oo le had intaan tegnaan soo tooganaynaa, isagaa u yeedhay ninku. Wuxuuna ugu yeedhay, waxaa lagu yidhi maxaa kuu geeyey inaad ciidanka u yeeratid haddaad adigiiba isku filnayn oo dadkaagii kala maarayn karaynin? Dee maxaan ka dagaalamaynaa bay.
Dhabarka inaga tooganaysa waa ku nala dhashay iyo tu nala dhalatay wey. Wayna dhacaysaa, waa qasab, meel kasta way ka dhacdaa. Iiraanba waxaad basaasayay adigii arkayay ninkan la dilay, nin dadkooga unba meesha askartii. Meeshii cimaamada iyo ku sita. Cimaamaday wada huwan yihiin. Nabadda ayaa nabadda ka sheekay ku yidhi. Marka hana ka hadhina, markaad aragtaan ku dhawaaqa. Inagu laftigiinu aniga un maaha inaad nin walowba kii wax waa ninka rag baan weli rajaynaya SNM-ta dhulkooga iibsatay. Kii hore wuxuu keenay Etoobiya, Yuhuuddii madoobeed Etoobiya. Kani kale waa ka soo riixay Yuhuuddii caddayd. Dhulkooga may iibiyaan, may geeyaan dhulkooga, ma geynayaan dee dhulkooga. Waxaasi u dhacay waa question fiican oo la isweydiiyo. Marka waxaa la helayaa saxdii baa la helayaa inadeer. Dadku markay wada hadlaan waxbaa hagaaga. Caydu unba caddoqoniimaa iyo waxaan meeshana inaadeer waxaa ku badan dad bayna iga soo horreeyey qabiilada Ciisaha caaya. Anoo ku cusubah waxaan soo galay ree cadowgaan soo galay oo dhexdooda waxba aan ka xishoon. Kuwaan anagu shaqa ku melin, Allah yahdiig, oo kanaa mamaasana, kanaa Yunis Musa, kanaa Fuurlaba ayaa u dirsaday. Reer Ciise oo reer Ciisa ku duulay may jiraan ood aragtay? Waa maya.
Sidaa isku haynay, intaan sidaa isku haynay, isku kala qaaqaadaynay ayuu cadowgeenii naga dhex faa'iidaystay.
Intaa oo directeur baa Jabuuti jooga.
Maanta inaa qadiyadda ay maxay ahayd cid kasta taabatay ahayd oo loo wada kaco oo dhinac quraata la wada noqdo ayay ahayd. Inaa laysbasaaso, lays maxay ahayd, laysa sheegsheego, laysdila ma ahayn. Ugaaska hadalkiisa in la wada qaatay ahayd oo dhulkooga ay soo dhecsadaan. Laakiin waxaan maxay ahayd shisheeyaha ee ku dhex jira, anu shisheeye umaan u arkaa ninkan qofka waxaa samaynaya, anu Ciise umaba arkaba, waa qof shisheeyaha weyn.
Saasoo kale waa sida eeg iminka TikToka. TikTok waxaa jira iminka ina yar baa noo soo koray, waa ka hoosta kusoo qoray cawaan. Hadduu inaadeer Ciise garanaynba, war qofka xun waa laga dheeraadaa, waayo dadka kalu xumaynaya inaadeer.